Bacda salaam, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha reer Puntland, shacabweynaha Soomaaliyeed, sanad guurada 26 ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda soo ururiyo kuna soo koobo hambalyada iyo mahadnaq aan u mahadnaqayo shaqadii taariikhiga ahayd aynu sida wadajirka ah usoo afmeernay ee doorashooyinka dowladaha hoose ee 36 degmo ay ugu dambeysay saddexdii degmo aan dhawaan qabanay. Waxaan rabaa inaan dhaahdo xukuumadda, madaxda xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan xisbiyada siyaasadda, saaxiibada beesha caalamka iyo shacweynaha reer Puntland, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guddi ahaan waxaanu qabanay shaqa ay ahayd inaad qabto waajib ah, haddana garabsiinta dhinacyadaas oo dhan waxay ahayd in guusha taariikhda si wada jira ay noogu hirgashay, dhammaanteen aanu qayb ka ahay. Guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay, ama guddiga afka guddiga ku hadlaaya, inaanu diyaar u nahay inaan qabanno ama ka shaqayno muddada aan haysano ee doorashooyinka u dhaxaysa wax walba oo ay doorashadu xigta u baahan tahay. Taana aanu Ilaahay idinkii qorshaheeda leenahay, soona bandhigi doono qaabkaan uga shaqayn doono si daahfuran haddii la yidhaahdo. Waxaanu aaminsanahay inaanu shacabka Soomaaliyeed, sida Puntland ay hormuud ugu tahay dowlad dhiska Soomaalida, hay'ad ahaana inaanu hormuud ugu nahay dowlad, maxaan ku dhahaa, doorashooyinka iyo shuruucdooda. Wax badan aanu aaminsanahay inaan tari karno maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dabadii intaasa kusoo runaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.